Waxaa jira buug la yidhaahdo The Seven Habit of the Most Successful People, toddoba astaamood oo ay leeyihiin nolosha adduunkan dadka guusha ka gaadhay. Kow, astaanta koowaadi maxay tahay haddaba? Waxa weeye, we have to be proactive, not active. We have to be proactive. Waxaa la yidhi, tukow, waxaa la yidhi, "Xuunshay, goormaad wax dareentaa?" Waxay tidhi, "Markuu dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo." Waxaa la yidhi, "Tukow, adna goormaad wax dareentaa?" Wuxuu yidhi, "Markay laba nin is eegaan." Dareenka tukaha inaynu yeelanno horta waa iga dardaaran. Oo dhibaatadu, wuxuu yidhi, dhibaatadu intay soo dhowday soo dhabacaan ay soo dhowdaan lama dhagasadee, waa inaad dhab u dareentaa. Ha ka dhuumanina, waa inaad sii ogaataa dhibaatadu inta ayna kugu dhicinay soo foolleeday, waa inaad ogaataa. Waa ta koowaade. Waa ta labaad, begin with the end mind. Shaqada aad qabanaysaa barbilowgeeda ilaa bardhammaadkeedu halka uu yahay waa inaad aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii aad yeelataa. Haddii kale, wuxuu yidhi, marka aanad hamoon, Timacadde wuxuu yidhi, marka aanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Xaggee loo socdaa? Garan maayo. Mid unbaa soo dhaqaaqa yidhi, hoolkan iska kaalaya unbaa layidhi. Ummadda haddaynaan wax ku kordhinaynin oo hadafka laysugu yimi aynaan ka midaysnayn, way adag tahay sida guul loo gaadha. Marka yoolka aad ku socoto waa inaad yeelataa. Saddex, we have to put first thing first. Maxay tidhaa? Dhacamo geel siday u kala horreeyaan baa loo kala guraa, soo ma? Xaajadu waa inaad taladu siday u kala horrayso ee shaqada loo kala horqabanayo iyo go'aanka aad qaadanayso aad u gogol xaadhi taqaanaa. Xoolaho qura looma sahamiyo, hadalka xitaa waa loo sahamiyaa. Wuxuu idhi Timacadde, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Aan idinka yaro qosliya. Waxa nin bay naagtiisii hinaasta say tiri, "Waryaah, haddaan dhinto maad guursan?" Hadduu haa yidhaa, kabbaa ku dhici amba girgire, ilaan dhimashadaydun baad sugaysay baa ilaan meesha taalle. Xariif buu ahaayo, wuxuu yidhi, "Xaaji, haddaad dhimato waan waalan." Say tidhi, "Haddaad waalata maad guursan?" Suu yidhi, "Nin waalan wax kasta ka filo." Means, waxaan ka wadaa, go'aanka aynu qaadinayno, anoo guddoomiyaha iyo anoo sheekha iyo anoo suldaanaa yeelay uun ma ahee, waa inaad go'aankaaga sababayn kartaa. Reasonable sababta aad u leedahay go'aanka aad u qaadanayso waa inaad sababayn kartaa. Ta kale, we have to think win win. Wax anna ii dana, ummaddana u dana, deegaankana u dana waa inaan ka shaqeeya horta. Danta guud, wuxuu yidhi, danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay waar ka daaya, weli maanan maqal dumiya mooyaane. Soomaaliya waxay geesi u taqaanaa ninka dilka iyo dhaca iyo dhiigga ummadda caadaystay. Waa xaaraan, waa xaaraan. Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Walaalkay on dilay waa i walaal la'aana guulma. We have to believe that. Taa waa inaynu aaminaa. If iyo aakhiro dhiig ibna aadan midna lagu liibaani maayo. We have to think. Laakiin danteenna inaynu ka shaqaynaay waa hawl innaga inoo taalla. Ta kale, synergizer. Waxay tiraa Soomaalidu, far quri fool ma maydho. Teamwork. Waxay tiraa, rag iyo hangoolba waa la ururiya, mar un baa loo baahdaa. Ibna aadanka Ilaahay baa karaameeyey ka rabnaa. Ibna aadan baa cid walba ku jirta, cid walba Ilaahay baa qadaray, cid walba Ilaahay baa sharfay. Cidna cid sharafteeda ibna aadannimo ugama daba fadhido. Kanaa laandheera, kanaa laangaaba, kanaa kana kana. War ummadda yaan la tafaariikhaynin. Jilibkan ma nihin, suxulkanaynu nahay, kuraantanaynu nahay. Ilaah hana tafaariikhaynin. Jimlad ahaan ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaataa. Ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaanaa. Innaga go'aankeennu meel sare oo meeqaam sare ah. Basasha marka la diiro, la diiro, la diiro, aakhirka waxaa loo tagaa qaybaan la cunin, soo ma? Ummaddan haddaad dhisho, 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 waxaad u tegi cidaan ku anficin. I'm telling you the truth. Markaa duuduub waa inaynu ummaddeenna ku qasbannaa. Ta kale, we have to be a listener. Qof wax dhegaysta oo wax hubsada oo aan go'aanka iyo talada la degdegin waa inaad noqotaa. Waxay tidhaa, muxuuha gabaygii, tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiig. Marka dad la iska dilo, Soomaalidu waxay tidhaa, waagu haynoo baryo, bil amba 15 cishaa la qabsadaa. Laba sababood labadaba way tahay.
Qolada wax dishay waa inay magtii u soo diyaargarowdo bixinteeda. Qolada wax laga degayna waa inay yaro qabowdoy degto. Marka arrintu meel saxay ku saxmaysa. Laakiin haddaad tidhaa qabuurta dusheedii baan magta geyn, adna waa lagugu dari, adna waa lagugu dari. So we have to be what? Knowledgeable what we are doing. Waxa aynu qabanayno waa inaynu aqoonteedii iyo xirbadeedii nahanaa. Ta kale, khalad wuu dhici, wax kastaana wuu dhici, wax walbana waynala soo kulmi. Waa inaynu duuduub ku liqnaa daxalka laabteena. Xumaanta iyo waxa inagu jira waa inaynu ummadda iska cafinaa oo aynaan cuqdad isu haynin, oo aynu Ilaahay baa qadaray kaga gudubnaa dhibaatooyinka iyo maaragtay hadba jaranjarooyinka inala soo dirta. Ta kale, waxaa iga dardaarana inaynu iska jirno, gaaladu waxa ay yidhaahdaan self defeating beliefs, inuu qofku isagu iska guulaysto. Anigu dadkaa ila yaabi haddaan taa yeelo, qof nasiib lama ihi, wallaahi mar baan isku dayay oo taan kala kulmay anunbaa og, baabacadaati makaday. Fear change, inaad isbeddelka laftiisa ka baqdo. Dadka waan ka hooseeyaa, cidna cid kama hoosayso. Ibni aadantinimo cid waliba way siman tahay. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno, Hadraawe, adna buri sarrayntiisa sadka waad wanaagtahay. Marka waxaa iga dardaarana kow, waxa aan doonayaa inaan idhaahdo, adeerow, qayrkeen dayuxuu fuulay, innagu geed fuul xiitaa iskumaynaan dayn haddaynu Soomaalina. Wuxuu yidhi quruumaadkan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya. Sheekhow, qalbigaa laga wadaalmo. Horumarku waxa uu ka yimaadaa biqalbi saliim, qalbiga wanaagsan. Haddii uuna qalbi wanaagsani inagu jirin, if iyo aakhiro midna ku liibaani mayno. Ee taa ku talagala. Cidayna cid farta ha ku fiiqin, ee adigu gudahaaga dib isugu noqo. Heblaayo amba hebelow, dhib baad qabtaa markaan leeyahan farta cid ku fiiqayo, saddex farood anigay dhankayga u soo jeedaan. In badan inaan anigu dhankayga ishubsado ayay fartayda iyo tilmaantayduba sheegaysa. Marka waxa iga dardaarana, wuxuu yidhi cirka cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfu wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Horumarku wuxuu ka yimaadaa gudahaago wanaagsanaada, ee meel kale kama yimaado. Ree hebel baa naga haysta, jilibkanaa la kari laayahay, ree sogsog iyaga hadalkooda daa, qurac iyo galool meel laga maray ma jirto. Wakhtigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada. Cimrigeenna haddaynu ku dhammaysanno cid wax ka sheegiduun, guul gaadhi mayno. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Dhammaanteen Ilaahay qalbiga haynoo nuuriyo Ilaahay.